Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda oo maanta duqeymo xoogan u geystay xoogaga Faano ayaa la tilmaamayaa in ay dileen 150 ka mid a dadka shacabka ee qowmiyadda Amxaarada meel duleedka aan ka fogeyn magaalada lagu magacaabo Gondar. Xoogaga Faano ayaa inta badan qabsaday magaalooyin waaweyn oo dhowaan ay ka baxeen, sida ay sheegeen ambaba istaraatiijiyad ahaan ay uga baxeen. Ciidamada dowladda ayaa la tilmaamaya qaar ka mid a inay isu soo dhiibeen xoogaga Faano. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa maanta waxa uu la kulmay safiirada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya iyo diblomaasiyiin reer galbeed. Waxa uuna jiray ambaba uu sheegay in dagaalka ahli maaliga ee ka socda deegaanka Amxaarada uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa Abiy Axmed. Dhanka kale, waxa uu sheegay in aan hadda kadib waxba laga weydiinin xaaladda deegaanka Amxaarada uu doonayo inuu xasuuq baahsan ka geysto dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aan idiin haynaa in qowmiyadda Oromada oo dharkii bedelatay ay haatan xasuuq ba-an ka wado deegaanka Amxaarada, sida ay tilmaamayaan ila madax bannaan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale, xisbiga ONLF ayaa tilmaamay in deegaanka lagu magacaabo Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan ay gebi ahaanba ay qaadatay, aan idhaahdee, qowmiyadda Oromada. Wuxuu kaloo sheegay ambaba ugu baaqay dadka shacabka ee gobolka Faafan sidii ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada ay kusoo qaadeen qowmiyadda Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaana amaba soo maray madaxweynihii deegaanka Amxaarada ee aan ka faalloonaynay maalintii shalay ayaa la tilmaamaya in laga qaatay ilaaladii, isagoo laga cabsi qabo in xabsiga loo dhaadhiciyo. 3000 ku dhawaad ayaa lala-yahay meel jaan iyo cidhib ay dhigeen, waxaana ka socda dalka Etoobiya isirsifayn lagu hayo qowmiyadda Xabashida ee kasoo jeeda buuraleyda dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkana. Waxaa igala qeybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, waa Shide, iyo weliba Captain Serious oo kamid ah dhalinyarada wax kusoo bartay dalkaasi Etoobiya oo ah laftigiisu aan u yeeri doono. Soo dhawaada mar kale, sii sheergaraya barnaamijka oo saaxiibadan la wadaag ayaan idin leenahay. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa saaxiibkay Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Etoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Shidow, Faano way soo rogaan celisay, waa xaqiiqo weeye. Warbaahinta caalamiga oo idil baa qoraysa inay Faano soo rogaan celisay oo deegaano horla ay qabsatay, kumanaan ka mid a ciidamada dowladuna ay isu dhiibeen, dagaalkana wuu sii cuslaaday, waana xaqiiq inuu cuslaaday. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farogodow. Faano way soo rogaan celisay, dagaal culus oo jihooyin ballaadhan leh ayayna soo qaaday. Ciidamo dowlo oo aada tiro badanna qodha ayay ka jartay, saraakiil badanna gacanta ayay ku dhigtay, maleeshiyaad badanna way afduubatay, madax dowladeed oo guddoomiyaal iyo taliyaal ciidan ahna ayagana gacanteeda galeen. Xaalku aad iyo aad buu usii adkaaday. Xogaga Faano waxay ka dhabeeyeen.
Xagee marka hubkan iyo dee ciidamadan faraha badan ee kusoo rogaa celiyay ama ku biyo keenayba ciidamada dowladda ee makalakayaaga xageebay ka yimaadeen baa la tilmaamaya?
Fano waxay saldhig ku leedahay gobol dhan oo dowladda Etoobiya gacanteeda ka maqan ayaa jira, oo gobolkan ay Eritreanku ay gacanta ku hayaan, Tigray iyo Axmarada, gobolka ay ku muransan Wolqeyd la dhaho, gobolka ayay Faano ku sugan tahay. Halkaa waxaa iska wada diiwaangeliyay dhalinyaradii gobolka Axmaarada u dhaltay dhulka buuraleyda ee dagaalkii weerarku markuu bilowday iyo qaraxyadii iyo diyaaradaha guuxoodii ka cararay, guryahoodii ka fakaday, dhammaan xeryahaas iska diiwaangeliyeen. Halkaa tababaro iyo qoriga sida loo rida ayaa la baray oo keliya. Dhammaan dhalinyaradii dagaalka ayaa dib loogu soo shubay Faano. Sida aan wada ogsoonnahayba, muddo dheer oo intii ilaa dagaalkii Tigray laga soo bilaabay ilaa maalinka maanta uu joogo way isdiyaarinayeen Faano. Qorshahooduna waxa uu ahaa inay gobolka Axmaarada qabsadaan, Abiy Axmedna ay iyagu bedelaan, dalweynaha Etoobiya xukunkiisa ay la wareegaan. Barnaamijkiina weli waa geedka go-an, halkiisi taagan yahay. Faanana weli qorshihii way wadaa. Dowladda Eritrea waxay hubeynaysaa Faano, hubkan culus ay qaadanayaan ama ay ku gubayaan gaadiidka iyo tiknikada iyo kaarayaasha iyo guud ahaanba hubka dowladda ay ku baabi'inayaan waa hub Eritrea ka yimid, ma aha hub iyadu Faana ay samaysata.
Maanta waxaa jiro in la gubay bahalkii dabaabaad fara badan iyo weliba uraalle aad u fara badan bay maanta gubeen, deegaano horlana way qabsadeen.
Ha. Maanta waa dagaalka maanta dhacay waaye, dagaalkan lagu burburiyo hubka aadka u culus. Marka dowladdu waxay soo daabulaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ayay soo daabulaysaa iyo hubkii cuslaa oo dhan ee dalka Etoobiya ayaa loo soo daabulaya gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa dagaalkani inuu ka culus yahayba dagaalkii gobolka Tigray. Dagaalka gobolka Tigray wejigiisii hore Wax yar buu socday oon badnaynba yuu socday, oo 20 beri oo xuduudda Axmaarada lagu dagaalamayay iyo magaalooyinka waaweyn oo ay Makale ka mid tahay iyo Humeyra iyo deegaanadaas ay ka mid yihiin, oo ayagana maalmo kadib la galay oo Tigraygu inta ka baxeen ay soo rogaal celiyeen oo isjijiidkii mooyeen. Dagaalkan waa dagaal nalka la isku dansaday. Gobolka Axmaarada koronto male, isgaadhsiin male, nal male. Dagaalka iyo iftiinka keli ee dadku ay indhahooda wax ku arkaan waa baaruudda qoriga afkiisa kasoo baxaysa. Ma fahantay? Marka Faano dib bay usoo rogaal celisay dagaalka, wejiga labaadna uu bilowday. Ciidamo aada u tira badan oo tababar casri ay yaqaano oo hubkan culus wadana way jiraan oo dalka Eritrea ka yimid, oo gobolka Wolqeyd iyo Humeyra lagu tababarana way jiraan. Marka dagaalka hadda aad iyo aad buu culus yahay, dowladuna way dhadhamisay kulaylka xabadda ee dagaalkani way dhadhamisay. Ciidanka militariga waxay sheegeen in gobolkii Axmaarada la dhihi jiray ee dalweynaha Etoobiya gobolada ugu waaweyn kamid ka ahaa inay lix magaalo oo keliya gacanta ku hayaan.
Waaba lix magaalo keliya.
Lix magaalo keliya. Maanta hadla afhayeenka militariga maanta ayuu hadlay.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay gacanta inay ku hayaan lix magaalo oo keliya, inta kale Faana haysata. Maamulaa ka jira, ciidamaa lagu tababaraa, abaabul dad baa ka socda, abaabul dagaal baa ka socda. Qowmiyadda Axmaaradu waxay isu diyaarinaysaa guluf colaadeed oo daadka qaada ilaa Addis Ababa laga yaabo inay gebi ahaanba ay dhulka gasho, oo daadku Addis Ababa uu dhulka laba jaraba, kii kala baxa ayaa soo socda. Ma fahantay? Ninkii Abiy ahaana maleeshiyaad buu soo daabulaya iyo ciidamadii federaalka oo noocyo badan leh oo ilaa heer federaal oo booliska uu soo gelinaya dagaalka. Marka dagaal aada u culus baa socda maanta oo keliya. Ciidamada ee dagaalka meeshaasi ku waxyeeloobay waxaa la sheegay inay 1000 askari ka badan yihiin. Goojaan dagaal waxaa ka socda ama shaqaa ka socda, diyaaradaha droniska iyo kuwa miiga iyo kuwa qumaatiga u kaca, nooc kasta, helicopterka ee kuwii kale maxaa la dhihi jiray B-20, waxaas dhammaan dagaalka ku jiraan. Laakiin waxaad moodaa diyaaradahan ay dowladdu isticmaalayso inay hakin la-yihiin horumarada ay Faano dagaal ka sameynayso. Faano dagaalka horumar weyn bay ka sameynaysaa. Gobolkii dhannaa hadday gacanta kusoo lix magaalo oo duloodkooda lagu dagaalamayo.
Lix magaalo keliya haddii gacanta
Waqooyiga Gondar dagaala ka socda oo magaalada Gondar hubka culus waa laga maqlaa. Gondar bila aadmi kuma noolo, waa xero military. Magaaladan Gondar oo waqti ahaan jirtay magaalooyinka ugu quruxda badan dalka Etoobiya, loo soo dalxiis tago, loo soo tamashlayn tago, buuraley ah, ay ku yaalaan madaxyadii waaweynaa iyo kaniisadihii waaweynaa iyo goobihii Magaalo qadiimi ah waaye.
Waa magaalo qadiimi ah wey.
Maanta waa magaalo tuulo ah oo weligeed shimbiri ka quracan waay. Ma fahantay? Gondar maanta halkaasay maraysaa, Axmaara maanta halkaasay maraysaa, boqortooye kusheega halkaasay maraysaa. Ma fahantay? Marka Faaniya Abi ways ballansadeen mar kale, wayna isu dhaarteen. Ayaguna waxay sheegeen inay cadaab ka waraabinayaan mar oo la dhihi doono wiil Oromo ah oo 47 jir ah oo kornayl ah oo dalkan Etoobiya 5 sana lasoo dhaaf kasoo talinayay ayaa meesha ku dambeeyin la dhihi doono. Ayagoo wacad ku mareen, ayagoo ilaa Addis Ababa waraaqooda la gaarsiiyey. Abina wacad wuxuu ku maray 100 sano Oromadii la leynayay inuu u argudayo.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka Tigray baa saa kusoo dhacday, Axmaarada way socotaa, laakiin Axmaaradu way isdhaarsatay, wayna ka tira badan tahay Tigray, wayna ka aqoon yahaysan tahay, wayna ka waxbarasho fiicanta. Ma fahantay? Marka dagaalkan waa dagaal jilibka lasu dhigtay, waa dagaal hadda bilow aha, waa dagaal u baahan inay Soomaalidu si weyn isha ugu hayaan xaalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay kulan warbaahinta Etoobiya laga qariyey lagana caydhiyey, oo yacnihi aynan inta badan ma garanaysaa loo diiday inay galaan gudaha, inay galaan marka laga rabo sawirarka kooban iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Loo diiday inay galaan.
Waa ninkii la oran jiray Demeke Mekonnen oo la kulmay safiirada iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ku sugan magaalada Addis Ababa.
Demeke Mekonnen.
Maxay ka wada hadleen?
Ninkan Demeke Mekonnen wuxuu la kulmay maanta diblomaasiyiinta, guud ahaan safiirada iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan. Waxay wax ka weydiinayeen dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayay wax ka weydiinayeen. Demeke Mekonnen nimankan xog qarsoodi uu siiyey oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dhana oo saa ka dhana Abiy Axmed. Demeke Mekonnen nimankan diblomaasiyiinta wuxuu sheegay qowmiyadda Tigray wixii ka dhacay waa kii saraakiisha lagu eedeeyey, Axmaara waxa ka socda inuu Abiy mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Waa ko.
Wuxuu sheegay Abiy Axmed inuuna xal rabin, barnaamijka uu gaarka uu keligii watana inuu yahay barnaamij wixii Etoobiya la dhihi jiray khatar weyn ku ah. Haddayna reer galbeedku hadday Etoobiya wax loo ay daawan jireen ama Etoobiya wax la dhahoo Afrika u joogta ay saldhig ka ahaan jirtay, inay arrintii maanta khatar ku sugan tahay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu laba barnaamij usoo bandhigay oo gobolka Axmaarada xal looga gaari karo, in dowlad ku meel gaara la dhiso oo mucaarad iyo muxaafida oo qowmiyadda Axmaaradu ayadoo looga dambeeyo oo ayadoo ninkay rabaan ay keenstaan, ama Faana ha noqdo ama nin kale oo muxaafida ha noqdo, wax uun inay keenstaan looga dambeeyo. Abiy wuu qaadacay buu yidhi.
Dagaalka weerar yaan la qaadina, annagaa gelayna, annagaa Faana la hadlina, wuu naga diiday. Annaga saraakiisha wuu hor istaagay Axmaarada. Tallaabo wuxuu qaatay nalka laisu dansaday oo 6 bilood ah xasuuqa. Maanta oo keliya dadka la diwaan geliyey waxay sii marayaan baa la yidhi 50,000 oo qof inay ku nafwaayeen dagaalkan dhowrka beri socda, inay ku nafwaayeen ayaa la diwaan geliyey. Ninka reer galbeedka waxau sheegay in ay kasoo gaadhaan xasuuqa qowmiyadda Axmaarada loo geysanayo, inay kasoo gaadhaan reer galbeedku. Tigray baad wax u qaban weydeen, uu Abiy korneel keligii go-aan ka qaatay, haddana maanta halkaa uu haddana dib ugu soo laabtay. Axmaarada sidoo kale ula rabaa. Ninkan qorshe aana ogeyn buu wataa. Xaaladda waa saas. Etoobiya tii la dhihi jiray god bay ku dhacday ee naga soo gaadha, fariintaasu gaadhsiiyey. Kullu fitna cinda iyo dhibaato kaloo halka ka dhacdana Abiy baa geystay. Anigu waxba laygama weydiinaya. Maanta laga bilaabo warbaahinta reer galbeedka iyo diblomaasi waxba yuuna i weydiinin, anaba naftaydu khatar ku jirtaa biri.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa meeshan in lasu biyo dhaansaday. Ma maqli jirtay?
Horta waxaan rabaa inaan kugu yardaro ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan la yaabanahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedba. Etoobiya way karkaraysaa.
Aad iyo aad.
Ha karkartay, Etoobiya waxaa ka socda nin jeclaada iyo nin necbaadaba Inay tahay mid tegaysa waa xaqiiq.
inay tahay mid tegeysa.
Etoobiya waxaa kasoo socota afar dowladood baa kasoo socota oo sida barnaamijkeena hore ku sheegnay.
Arrintaa way socotaa.
Amxaaro intay ahaydba dagaalkay ku wada jirtaa. Maantoo keliya waxaa la dilay, diyaaraduhu ay dileen dad 300 oo rayida kor u dhaafayay duqeeyeen. Kuwa Faane ee hubaysan iyo maleeshiyaadka hubaysan ee duqeeyeen iyada lagamaba hadlahayaba.
Ayagu tirabel way kuwaas.
Waaba tirabeelba. Iyaguna waxay dhaheen mar haddii aan dhimanayno waxa weeyaan 30-ka nagaa malyan 3 malyan, 4 malyan ha dhinteen, inta kalena sharaf ha ku noolaadeen.
Weeraan.
Waxayse nimankani ka dhimanayaan Oromaa idin xukumaysa oo dalka Etoobiya idiin yeedhinaysay ka dhimanayaan.
Yaa ka dhimanayaan.
Wadadaasina horta waa wadaday eedeen weye nimanka la yidhaahdo Tigre eedeen weye.
Tigray.
Qorshaha kale ayadana la yaab kale soo baxaya ayadana waxaa ka mid ah nimankii Tigreegaha inay tababar ciidan ku jiraan. Balo fiirso, nimankii Tigreega ee TPLF la odhan jiray dib bay isu abaabulahayaan. Hadda ka hore meeshan waxaan ka sheegnay Tigreegu ama TPLF-tu hubka dhigis, wax hubka dhigisa oo ay sameeyaan total ma jiro.
Looga sameeyo ma jiro. Ma jiro. Qoryo wax qaadan la waayay soo bandhigeen.
Hadda iyo wixii jabnaa wixii waxaysanaa hadda waxay ku jiraan Hub uruursi iyo diyaargarow.
Diyaargarow. Ciidan.
Cadowgooda koowaadna ma aha Amxaaro, cadowgooda koowaad waa Abiy Axmed.
Iyo in la kala diro.
Iyo in la kala dabarasha iyo ama qabsadaan meesha la yidhaha Addis Ababa.
Addis Ababa ay argoostaan qudhigooda argoos u baahan yihiin.
Ay argoostaan. Amxaarana waad aragtaa maanta waxay leeyihiin nimanka la yidhaha Tigree kama xumen, inaga ka geesisoone, Oromo waan ka adagnahay bay taagan yihiin. Horta Etoobiya halkaasay maraysaa. Dowlad deegaankii Soomaalidana ku allaale kii soo cararay ee ahaa, maxaan ku dhahay, Faana aha iyo kii Tigree ka soo cararay waa hore iyo kii Dhabuub ka soo dhacay iyo kii derbijiifka ahaa Iyo kii, maxaan ku dhahay, siyaasiga ee dhalay ee ahaa ee maxaan ku dhahay ciisiga, wixii idilba horta Jijigaya deegaanka ganacsi ka wada samaystay oo dadka u wada shaaliqaynaya oo deegaankii yimid.
Yaa iskugu yimid. Derbi jiifkii. Yaa iskugu yimid. Oo wada shaaliqaynaya.
Dowladuna lalama hadli karaa ma ahe, sidaa looma fiirin karo.
Way ka cabsho Axmaariya, dadku aqoonna ka baqaan, mashu askari moodaya ninka Axmaari ku hadlaba.
Dhegeyso, deegaanka marka asaguna sidaas horta loola wareegay. Marka waxaan dhahaynaa oon mar walba kusoo celcelinaynaa, war gurigiin ba'ye.
Boorka iska jar.
Etoobiya idin dhaqan ma jirte ya.
Boorka iska jar.
Yayna qolo kale inoogu imaanin meeshe, hadday isku burburto intiina xidha Soomaaliya najaasi.
Maanta Abiy Axmaar isdagaalay, shalay Tigray iyo Abiy isdagaalay, ayagoo saa iskugu jeeda. Haddaan teen isaga ka gelino yaa inoo
May, waxbaba iyadoon laga gelinin, sanka laga gelinin.
Diyaargarow uuna lagu talagalo.
Diyaargarow lagu talagalo, iyadii baa burbursi markay kala burburto Etoobiya kala cararto.
Yaa meel cilaa ka qaadan.
Meel cilaa ka yaad ku xisan, haddii kale dumaal baa sidii waagii hore kugu imaan. Waxaan rabaa qodob baan rabnaa inaan uga gudubno. Qoladii xisbiga ONLF la odhan jiray maxay dhaheen?
Xisbiga ONLF waxay ka hadleen dhibaatadan ka taagan gobolka Faafan iyo xuduudahan sida weyn ay qowmiyadda Oromada ugu soo duushay. Xisbiga ONLF waxay sheegeen inay deegaano aada u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ah la qorsheynayo inay si rasmi ah oo official ah loogu wareejiyo qowmiyadda Oromada oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka shaqeynayo.
De maamulkii DDS baaba ka shaqaynayaba.
Maamulkaaba ka shaqeynayaba.
Kow.
Maamulka deegaanka ayaaba ka shaqeynayaba.
Waa kow.
Waa barnaamij lasoo gabagabeeyo Addis Ababa meelo fog isku xiran waaye. Marka Deegaanada hadda cabsida weyn ay ka muuqata ee dadku calaacalka iyo qeeldhaanta ay ka wadaan waa dhulkii beeraleyda Tuli Guuleed. Dhulkii bay Oromada ku habsatay, ciidamay keentay, dadkii baa la riixayaa.
Maleeshiyaad baa la keenay.
Maleeshiyaad baa la keenay. Tuulooyinka o dhan baa calanka Oromada laga taagay oo deegaanka oo Soomaalida uu leeyahay oo calan la iska taagi. Maleeshiyaad socdaa iska imaan, tiirka iska fulayaan, calan bay ka taagayaan. Waxay leeyihin waa dhulka Oromiya. Wax ka hadlaya male. Haweenkii ciyaalka markay soo baxaan xabad baa hoosta laga gelinaya. Marka xisbigu waxau sheegay inayna marnana ayna ka hibaysanin taaka ka mid ah dhulka Soomaalida in la qaato, shacabkani ay abaabulayaan, shacabkana ay ugu baaqayaan dhulkooda inuu difaaco. Hadalka ONLF waa loogu horreeyey taaka ka mid ah in Cagjara ugu horreeyo siyaasadda kusoo galay, laakiin waxba kama jiray noqota. Ma fahantay? Marka waxaan leenahay dhexda xidha, shacabkiina abaabusha, bahasha way kala tagtee, xaqiina dhacsa maalinka waa maalinkiina waa leenahay.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Captain Serious baa igu soo biiri doona haddaad waxba ku daraynin.
Haa, diyaar waay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shide. Daawadayaal, Itoobiyadii baan dib ugu noqon doonaa. Captain Serious waa nin horta Addis Ababa wax kusoo bartay, inta badan af Xabashiga iyo af Oromadana aada u yaqaana. Waxaan maanta mar kula kaftamayo, warbal ninka lagu magacaabo Captain Serious, warbal qeyb Xabasha kamid ah, Xabasho badan baa meesha naga dhegeysatay Oromo horta. Marka bal qeyb ma garanaysaa intaan kaga soo yardaro Etoobiya inay kala dhaqaaqayso oo af Xabashi lagu hadlahayo, ma kaga soo daraabaan maanta kulahaa. Marka dadka commentigoodana halkan bay nala wadaagi doonaan wixii ra'yigooda iyo fikirkooda ah. Ma garanaysaa, way ku mahadsan yihiin. Marka bal warbaahintii Faano iyo wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya, maxaa ugu dambeeyey eedeymaha lasu jeedinayay iyo wararkii ugu dambeeyey, bal nala wadaag.
Hadda warbixin dheer oo report ay soo saartay ururka Fano waxay ku sheegeen waxa ay sayaan inaysan ahayn ciidamada Etoobiya Makalakanyaaga. Oromo oo dhan, Oromuma wixii loo yaqaanay Oromo, shacabka Oromiya oo dhan in waxa uniformkii ciidamada Etoobiya loo xidhay oo dhac ay ka wadaan oo ay boob ka wadaan. Xataa sawirro waxay soo dhigeen iskuuladii, jaamacadihii, inay waxa weeye ay saldhigyo ka dhigteen oo ay Oromadu ay wado, yacni isirsifayn ay wado. Marka wax Fano waxay ku doodeysaa ciidamada Makalakanyaaga ma aha wax nala diray, waa Oromo dhan. Waana run sida muuqata. Etoobiya waxaa la yidhi xeer laguma xukumay, xoog baa lagu xukumaa. Hadba qowmiyaddii xukunka la wareegta oo ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda, madaxweynaha unbaa Etoobiya iska yeelata. Marka Oromo way dhaarsan tahay, Oromo waa la axmaareeyey. Xataa magacyadooda waa dareemi kartaa, Tasfay iyo Dhakaale waxa Oromo lama baxaan.
Iyo Burhaanugani.
Burhanu iyo waxaan af Oromo ma aha, waa Amxaaro. Ilaa dhowr boqol oo sana waxa weye qowmiyadda Oromada la axmaareynayay. Abiy waxaa cad inuu rabo inuu waxa weye Amxaaro faruuryahooda uu dhulka uu ku tolo oo waxa weye mar labaad iyaga uu oromeeyo. Taa waxaa daliil u ah isagoon 2 sano joogin wuxuu yidhi qofkaan afaan Oromo aan ku hadli karin shaqo federaalka Addis Ababa kama soo raadsan karo. Amxaarada maalinkaasi waa ku beriyey. Marka Etoobiya
Qoladan marka aan kaa dhexgalam, waxay leeyihiin ciidamada makalakayaaga ma aha waxa toos dagaalka ugu jira ee waa dad shacaba iyo Oromo iyo maleeshiyaadkoodii oo dharka laga bedelay oo dagaalka soo galay, miyay leeyihiin marka iyagu?
Waa Oromo oo dhan. Onaag baa ku jirta, OLF baa ku jirta, Liyu Booliska Oromadaa ku jira, Oromo oo dhan baa ku jirta, shacabkeedii baa ku jira, waxaan ku jirinba malaba.
Waa gartay.
Hadda waxa weye Aljazeera Net xataa qodobka uu ku qoraa oo waan ka akriyahay. Marka Abiy Axmed waxaa ka go-an muxuu ahaa qodobkii hadda aan sii daysanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen inuu waxa weye safiirada beesha caalamka uu la kulmay, hadalkaasuu ka yidhi, warbaahintuna way ka maqnayd, oo wuxuu yidhi muxuu ahay hadalkaas si cad ugu sheegay Abiy Axmed inuusan rabin inuu Oromo uu wadahadal ula galo. Abiy waxaa ka go-an Amxaaro inuu wadahadal la galo.
Amxaar inuu wada hadal la galo.
Abiy waxaa ka go-an Etoobiya Oromo leedahay inuu dhiso, wayna muuqataa. Etoobiya Oromo leedahay inuu dhiso ayaa ka go-an. Haddii uu maanta wadahadal la galo beesha caalamka ama Amxaaro waxay iska dhaadhicinaysaa in waxa weye Oromo ay adkaan weyday oo dagaalka laga gacan sareeyey. Marka Oromo wuxuu rabaa inuu maquuniyo, wuxuu rabaa Tigre iyo Oromaba inuu ka dhig sidii deegaanka sidii deegaanka Soomaalida oo kale.
Amxaaro, Amxaaro. Amxaaro.
Amxaara iyo Tigreeba, ha, sorry. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo sidii deegaanka Soomaalida oo kale inuu ka dhigo rabaa.
Deegaanka
Deegaanka Soomaalida miiska wada waxa lagu qaybsanayo Etoobiya, miiska siyaasadda wax lagu qaybsanayo waxba kuma laha.
Way fadhiyaan.
Tala kuma laha, ma fadhiyaan. Hadday fadhiyaanna way iska fadhiyaan, qolofkoodaa fadhiya, waa sawir, sawir weeye, waxba kama odhan karaan. Marka Amxaaro iyo Tigree wuxuu rabaa inuu ka dhigo maqaamka Soomaalida iyo Etoobiya ay ka joogto ama miiska waxa weye talada Etoobiya lagu gooyo, inuu Amxaaro iyo Tigree inuu saa ka dhiguu rabaa. Anu Dhanka kale.
Sokan Aadan Farax fadhiya ee Axmed Shayde fadhiya ee Aadan Farax gudoomiye ku-xigeenka, maxaan ku dhahay, ah ee xisbiga BB ee madaxweyne Mustafe guddiga fulinta uu ku jira, so kuwan ay ka wada buuxaan Soomaalida maaha, mise waxaad leedahay waa
Cornel, horta waxa weeye inaad maqalka ka jarta anu ma jeclaan lahayn. Ninkaad leedahay Axmed Shide, anu ma aaminsan inuu Soomaali yahay. Axmed Shide waxaan aaminsanahay inuu Oron yahay. Carabkiisa dhegeysa markuu hadlayo. Waxaa lagu leeyahay waa beesha Dirada, waa Gurre. Gurruhu waxa weeye lahjad gaar ah ku hadleen. Intooda af Soomaaliga baratay carabkooda inuu Soomaaliya waa dareemi kartaa. Marka anu Axmed Shide waxaan ka aaminsanahay wasiirka maaliyadda Etoobiya, siyaasadda cusub ee Etoobiya lagu oromaynayo ee uu Abiy wado inuu qayb uu ka yahay. Aabihii waa Abaagadhaag, wuxuu ku jiraa Nageylu ku jiraa. Aabihii uwaasiyada ama salaadiinta Oromiyuu ka tirsan yahay. Marka Axmed Shide sidiisaba Soomaali ma ahaba. Axmed Shide Soomaali ma aha. Aadan Faaraxna waa ninka gobolka City waxa weeye siixay. City yaa deg, reerkiisa Ciisaa deg, weligii kamuusan hadlin. Mustafa Cajar ayaan hore marka gobolka City booliska uu geliyey, federaalku ku dacweynayay, iyagoo waxa weye reernimo hoose iyo ninkan waxa weeye ogaadeen meesha ka tuura isle. Axmed Shide iyo ninkan Aadan Faarax la baxayba federaalkay ka dacweynayeen oo waxay lahaayeen deegaano federaalku si sharciya uu ugu daray gobolka Canfarta ayuu waxa weye Mustafa Cagjar u dagaalamaya. Mustafa taasaa keentay inuu ka gaabsado dagaalka gobolka City uu ka waday ee Canfarta lagula dagaalamaya dhulka Soomaalida qaadata. Marka nimankan federaalka nagu matala, Axmed Shidahan iyo Aadan Faaraxan iska daa, weligoodba waa taswiir meesha joogto wey, waa sawiro.
Marka Amxaari iyo waxaad leedahay Tigre saasaa laga rabaa baad leedahay.
Amxaara iyo Tigree Abiy saasuu ka rabaa. Anu hadda sidai muxuu ahaa saaxiibka Shida halkan uu ka sheegay ma aaminsani. Oromo waxaan aaminsanahay Etoob Amxaare iyo Tigreeba inay maquunin karto, bishimahoodana ay dhulka ku tuli doonto. Soomaalida meeshay joogaan iyo Canfarta meel ka hooseyso inay weliba geyn doonaan.
Laba qodob baa la tilmaamaya. Waxaa laleeyahay Oromadu waa laga dagaalyahansan yahay baa laleeyahay. Waa qodobka labaadee, waxa weeyaan dhul baa diriro oo dhulka iyagu ma laha. Marka waxaad leedahay laba goorba si Tigre looga adkaada qoladana looga adkaan.
Oromo hadda dhulkan ay ku dagaalamayso kala bar iyadaa lahayd. Menilig, Magiste iyo Xayle Salaase ayaa waxa weye dhulka dadka Axmaarada ku noolaa axmaariyey kana kiciyo. Waxa weye Oromadii ku noolayd intay ka kiciyeen ayay qowmiyadda Axmaarada ku beereen dhulkan. Marka hadda uu ku dhulkii Oromada ayuu rabaa Abiy Axmed inuu soo celiyo. Sidoo kalena wuxuu rabaa qowmiyadda Oromo, Amxaarada, sorry, Amxaarada iyo Tigreegaba inuu qab jabiyo oo waxa weeye qabkooda uu dhulka geeyuu rabaa, oo Etoobiya dambe aysan haweysanin inay federaalka ay xukumaan ama ay soo haweystaan. Taasaa ka goon Abiy Axmed, wayna muuqataayo, tiradeedana wuu hayaa, tayadeedana wuu hayaa. Teeda kale caalamka marka hore ninkan wuu iska gada. Horta ninkan waa siyaasi. Awal hore waa tii lalahaa ninkani waa Amxaaro, hooyadii waa Axmaar. Oromada xataa dacayad noocaas la faafiyey, dacayad noocaas la faafiyey. Waa tii waxa weye siyaasiyiinta Axmaarada iyo Maxamed Jowhar uu xidhay. Markii dambena waa tuu sii daayey. Marka hore markuu xidhay wuxuu iska gadahayey Oromo waxay u badan tahay muslimiin bay u badan tahay. Reer galbeedkana xogtaa way hayeen, way ogyihiin. Inkastoo ay Etoobiya ku magacaaban inuu yahay yani qaranka Kristaan oo Masiixiya, xogta way ogyihiin shacabka Etoobiya inuu Muslim wada yahay, Oromona u badan tahay. Isagoo waxa weeye beesha caalamka iska gadahay inuu Kristaan saxa uu yahay oo inaan laga hor imaanin intuu yani uu taabashaysanayo sirdoonkii iyo taliyaasha wadankii dee intuu ku sameynayo reformku ku sameynayo, si aan looga hor imaanin. Maxamed Jowhar oo ahaa ninka ka dambeeyey kacaankan uu isaga hadda maanta ra-iisul wasaaraha ku noqday ka dambeeyey ee Oromada kicinayay.
Khayro.
Xabsi ha xabsi ha Khayro xabsigu dhigay. Xabsigu wuxuu dhigay inuu reer galbeedka Amxaarada iska gadahayd. Oromadii xataa waatay waagii hore ay ka shakisay oo ay lahay ninkan waxay danta Oromada kama shaqeeyo, waa Axmaar. Axmaaradii waxa weeye markay aamineen oo ay u maleeyeen baabid inuu yahay yani ay iyagu ay leeyihiin, waa ka kubiya keenay ee bishimahooda dhulka ku talay wey. Tigreyna way ka horreeyeen. Reer galbeedkiina sidoo kale sumcad buu ka hormarsadayoo waa ti waxa weeye bilada nabadda adduunka la guddoonsiiyey, Nobel Peace Prize baa la guddoonsiiyey. Nin shalay Nobel Peace Prize aad guddoonsiisay, maantana waxa weye bilada colaadda ma guddoonsiin karti, oo bilad colaadeed wax la dhahaa ma jirtaba. Wixii wanaaga la isku abaalmariyaa. Bilad colaada waxa weeye adduunka ninka ugu dab shid badan ama ugu colaad huris badan la guddoonsiiyo jirtaa ma jirto.
Laakiin heeg baa jirta.
Heeg baa jirta, ma fahantay? Heeg habay jirtee, laakiin ninkani waxa weeye laandheernimo ku faanaya. Oromo oo 80 milyana ayuu dabada kula jiraa. Marka anu waxaan aaminsanahay Amxaar iyo Tigree inuu waxa weeye dhulka la simi doono, bishimahoodana dhulka ku toli doono.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Sirius, oo daawadayaal xubinteeni faaqidaada ee aynu kaga hadli jiray alaaba dalka Etoobiya iyo weliba dagaalada ka holcahaya deegaanka Amxaarada ayaa ugu dambeeyey. Waxaana daawadayaal naga xasuusina in aada sii sheergaraysaan Oo aad like-ta iyo weliba subscribe saartaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan, si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee kolba ka curta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga oo ah inta badan meesha ay ka burburto dalka Etoobiya. Daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.